Ninkani waxa uu aada ugu dheereeyaa ciyaarta boodboodka iyo biitida, aabihiina waxbaro ayaa uu ku kari laayahay. Ugu dambeyn aqalkii waa uu ka tegaya, tartan ayuu ka qaybgelaya, mise wuxuuba ogaanaya mar qura in walaalkii la dilay. Kadibna marka aad ayuu xanaaqayay, waxaanu go'aansanaya inuu walaalkii usoo aargooyo, mise sidaadu Israa walaalkii ugu soo aar ayuu isagii dabinba ku dhacayaaba. Haddaba saaxiibayaal, si aan iskula daawano qisada filimka, soo qaada koobkaaga shaahe diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Ninkan Siidooba lagu magacaabo waa tooraha filimkeena. Filimkeena waxa uu ku bilaabmaya magaalada Mumbai, gaar ahaan waxaan arkaynaa tareenkan, islamarkaana qolyahan madaxa yaryar leh tareenkii ayaba madaxa kasoo saaray. Waxaanan islahaa magaalada quruxdeeda ayayba daawanaya, laakiin waxayba ku mashquulsan yihiin nafarka Siido. Islamarkaana ninkan waxaaba gebi ahaanba ka qalin jabiyey noocyada kala duwan ee boodbood. Haba yaraatee kama cabsado inuu lafaha ka jajabo, dadkuna markaa fiidhooye ayaa ay kasoo duubaan. Isaguna markaa xaan ayuuba noqday, arrintan ayuuba ka helay iyo siday dadku ugu mashquulsan, islamarkaana si qurux badan ayuuba u boodboodayaaba. Hawadaaba markaa biitiyo kala duwan lagaga jaraya, islamarkaana tareenka xagga sare ayaa uu fuuraya. Markaana askarigan ayaa arkaya, waxaanu ku odhanaya: "Waryaha kaalay, naftaada maad nacday? Waxaad samaynaysa, sug inaan ku qabana adiga weeye." Kadibna markaa tareenkii ayaa uu ku dul cararaya, ugu dambeynna waa uu kasoo boodaya. Markaana aabihii ayuuba la kulmaya, waxaan ku odhanaya: "Aababal ii waraseeta, waaba ku xiisee." Aabihiina markaa waxa uu ku odhanay: "Kaale, noloshaadii oo dhanba ma boodbood ayay kusoo ururtay? Haba yaraatay wax kalood qabataa miyaanay jirinba?" Markaana waa uu kaxaynaya, aqalka ayuuna geynaya, waxaanu ku odhanaya: "Waa maxay shantadan lacagta? Xagee ayaad ka keentay? Sidoo kalena waad ogtay annagu inaan nahay dad wanaagsan, wixii kaliya aan shaqaysanaan cunno, adiguna boodboodkii intadii barataad gebi ahaan xaafadihii masaakiintana soo dhacaysa, waxa iskumaynaan ogeyn." Xoogaana markaa waa uu yara xanaananaya. Kadibna Siidi meesha waa uu ka tegay, islamarkaana waxa uu xasuusanaya walaalkii oo Naya lagu magacaabo, isaga ayaana si fiican u tababari jiray, laakiin walaalkii ciyaartan innaba caadi kumuu ahayn. Ugu dambeynna markaa tartan ayaaba usoo baxay, tartankii ayuuna markaa ka qaybgeliyay, walaalkiina markaa waa uu macsalaamiyey. Dhanka kale waxaanu arkaynaa nafarkan Deefa ayaa lagu magacaabaa, sidoo kalena waxa uu leeyahay meel weyn markaa, gaar ahaan meesha khaas ayay isagoo tahay, tartana waaliyana markaa waa lagu qabtaa. Kadibna markaa waxay indhaha ku hayaan Siidi, waxayna odhanayaan: "Kaas waa inay soo qabanaan, sidoo kalena tartanka waa inuu ka qayb galaa." Islamarkaana Deefaha waa uu soo diyaargaroobaya, markaana waxaabuu la tartamaya mid la kari waayo, bootadiisuna aada u badan tahay. Ugu dambeynna xadhig ayaa lagu soconaya, Deefaana waa uu tabaraya, kadibna xadhiggii ayaa lagu boodaya, waana loo jiidaya. Ugu dambeynna xadhiggii qoorta ayuuba kaga xidhmaya, waxaanu ku odhanaya: "Hoy ayaa Allaha, tallaabadaada lagama dheereeyo." Ugu dambeynna markaa meeshii ayaa uu kaga imanaya. Dhanka kalena waxaanu arkaynaa askariyadan Batrisa ayaa lagu magacaabaa, islamarkaana waxay odhanayaan Deefa ninka lagu magacaabaa ciyaar kasta uu qabanayaba mid ayaa ku dhinta, haba yaraatee markaana lamaba ogaan kara. Islamarkaana waxay tusaa ciyaaraha iyo cidda kasoo qayb gasha. Odaygiina markaa waxuu ku odhanaya: "Shaqadina ha ku degdegin, aniga ayaa kaa sarreeyay, islamarkaana waxaan u tegayay qoladii Interpolka ahayd, wax walbaana markaa siday u socdaan ayaan soo ogaanaya," ayaa uu ku odhanaya. Markaana waxaanu arkaynaa nafarkii Siidi ahaa isagoo hawada iska qaadanaya ayaaba doon yar u imanaysa, islamarkaana ninkan waxauu ku odhanayaa: "Diyaar mati? Tartan baa dhacaye." Isaguna marka haba yaraatay information badan ama xogo badanba kama sii qaadanaya, hore ayaaba ka raacaya. Ugu dambeyna marka baa la saaraya, kadibna marka Poland ayaa la keenaya, islamarkaana dadyow kala duwanba weeye. Markaana Deefa waa ula hadlaya, waxaanu ku odhanaya: "Mid kastow samaacadaada qaado si aan luuqadaada kugula hadlo." Dambeyna markaa dhammaantood waa ula hadlaya, mid kastaba luuqadiisa loogu turjumayay, waxaanu odhanaya: "Aniga nambar ayaad ii tihiin, dharkiinana waa idiin diyaar, dharkiinaad xidhanaysaa, nin walbaba aday kuu taala, iska ciyaar, iska boodbood ilaa inta tartanka laga bilaabayo." Ugu dambeyna marka waa uu sharaxaya tartanku qaabku u dhacaya, markaana waxa uu ku odhanaya: "Fasax ayaa tiin." Dhanka kalena waxaynu arkaynaa inamadii taajiriintaad, islamarkaana waxayba dul dhiganayaan lacag, qof nool baa lacag la dul dhiganaya. Ugu dambeyna markaa xaflad ayayba qabsanayaan. Kadibna markaa ninkii Siidu ahaa mobil yar ayaa uu qaadanaya, hooyadii aabihii ayaa u wacaya, waanu la yara hadlaya. Ugu dambeyna markaa saaxiibkii ayaa ula kulmay. Sidoo kalena markaa dadkii oo dhanna meesha ayay isugu imanayaan. Maalinkii xigtayna waxa uu yeedhay Deefa, waxaanu ku odhanaya: "Si fiican ii dhegeysta, meeshaad joogtaan waa saxaro yar, islamarkaana waxa loo baahan yahay gaadhiga calamaanta ku jiroo dhan inuu mid kastaaba calan ku dhogo. Kan ayana markaa ciyaartiinu ka bilaabmaysa, islamarkaana gawaadhi ayaa laydinku soo deynaya. Gaadhiga nin kastaa waa inuu fuulaad si uu badbaado, haddii kale waa u dhammaatay." Ugu dambeyna markaa ciyaartii ayaa u bilaabmaysaa. Dhanka kalena askariyadii xogtiisa oo dhan way la socotaa, ciyaartuna markaa waa live oo si live ayaaba loo duubaya. Ugu dambeyna markaa gawaadhidii ayaa lagu soo fasaxaya, mid kastaaba hubkii yaraa uu sitay ayaa uu gaadhiga ku tuuraya, islamarkaana Siiduu gaadhiga ayuuba iska laalaadinaya. Waxaanu rabaa meesha inuu ka gaadho, laakiin maxay kugu taallaa? Waxoogaa dhulka ayaa uu cagaha kusii jiidayay, islamarkaana mid ayaaba meesha dhimanaya. Qosol qosol lacagta lagu qaadan maayo, xaliso badan baa ka horeeya. Ugu dambeynna markaa gudihii ayay soo gelayeen, laakiin markan gawaadhidu waa ay duulduulayeen oo bahalo meesha yaalla ayaa jirjirayeen. Sidoo kalena Siiduu hawada ayaa u gelaya. Dadka meeshii joogay oo dhanna markaa waa ay naxayeen, waxaana isleeyihiin sidaas ayay ugu dhamaatay, laakiin si yaro cajiib uu ku badbaadaya. Xarakaadka uu markaa uu sameeyey ayaa dadku ka helayaan, isaga ayana markaa taageero u noqonayaan. Haddana markii dhagaxyo waaweyn ayaa lasoo deynaya, dhagax ka midana mid ayaa uu ku dhacaya. Sidoo kalena Siiduu iyo saaxiibkiiba gaadhigiiba la qalimaya.
Waxaana las odhanaya isagii saaxiibkii sidaas ayay haddana kugu daayeen, laakiin markaba waa uu kasoo boodaya meesha, saaxiibkiina waa uu soo qabanaya, gaari kale ayayna ku boodaya. Dhanka kalena waxaanu arkaynaa andhadkan feedhaha wiila gaadhigii ayaana markaa ka xumaanaya, orod cagaha la maalaya Mo Faarax wuu ordaya, wuu ordaya, ugu dambeyna mid ayuuba dhakada ka fuulayaaba. Kadibna markaa gaadhigii uu calanku saarnaa ayaa la gaadhaya, mid kastaana markaa xalan ayaa ku dhegaya. Ugu dambeyna sidaas ayay ku guuleysteen, waxaana la gaadhay xilligii ay wareega labaad u gudbi lahaayeen. Ninkii Siduuna si yaro cajiib uu meesha ugu soo booday. Kadibna markaa Deefa waa uu isugu yeedhaya, islamarkaana dhammaantood waa uu hambalyeynaya. Kuwii dhintayna waxa uu ka odhanaya xilligii la aasi lahaa ayaa la gaadhay, laakiin ninkii Siduu ahaa indhaha ayaa uu ku eegaya, wax meesha ka socdana waa uu yaro fahmaya, laakiin aada isugu mashquulinayo. Kadibna markaa xaflad ayaa la dhigaya, meeshana waa uu isaga tegaya, laakiin markaa Batriisa ayaa uu arkay, waanuu qaadan waayey, islamarkaana waxoogaa way iswareysanayeen. Laakiin markaa waxay ku odhanaysaa ninkan Deefa waa nin halisa, isaga ayayna uga sheekeynaysaa, ninkan nooxa ma fahansanaba. Waxaanu ku odhanaya Deefa si aad mooday maaha, waa nin wanaagsan. Ugu dambeyna markaa waa uu isaga imanaya, kadibna waxauu rabaa inuu meeshii kusoo laabtay, laakiin ciidanka ayaa qabanaya. Markaana ciidankii waa uu ka baxsanaya, kadibna nafar fedho weyn ayaa ka hor imanaya, islamarkaana nafarkii ayaa ay wada dagaalamayaan. Ugu dambeyna markaa waa uu ka adkaanaya, Deefa ayaana u imanaya, islamarkaana waxau ku odhanaya ii sheeg waxa dibadda ka qabanaysay. Isaguna markaa si daacada ayaa ula hadlaya, islamarkaana waa u sheegaya. Sidoo kalena markaasi uu aamino sameecadii ay kusoo rakibtay Batriisa ayuu iska furaya, isaga ayuuna ku wareejinaya. Inantii Batriisa ahaydna markaa halka ayaa ay qorshaheedii kaga fashilantay. Maalinkii xigtayna markaa waxaa loo diyaarinaya tartankii labaad, laakiin intaan la gaarin ninkan waxaanu arkaynaa Deefa laydhan uu shaqo kaloo sharci darraa hoosta ku wato, islamarkaana keliya tartankan uu dadka isaga jeedinaya, laakiin shaqaan inaba caadi ahayn ayaa uu hayaa. Sidoo kalena maandooriyaasha ayaa uu ka ganacsadaa, islamarkaana alaab dhan baa loo keenaya, laakiin askartaa ogaanaysa. Kadibna isagii askartiiba isxabadayn ayaa dhex maraysa waaliya, islamarkaana waxaa loo sheegaya arrintii Deefa. Deefahana markaa wuxuu ku qasbay inuu tartanka dib u dhiga, dib ayuu u dhigaya. Maalinkii xigtayna Siidu ayaa loo yeedhaya. Markaana Siidu waxauu la kulmaya Deefa, islamarkaana waxa uu ku odhanaya adar ciidanku howlo muhiima ayaa iga haystaan, islamarkaana waxaa rabaa inaad caawiso. Isaguna markaa waa ogolaanaya maadaamuu Deefa u haysta nin wanaagsan. Kadibna markaa meeshii ayay imanayaan, islamarkaana waxa uu u xanaaqsan yahay askartu, waxa uu isleeyahay waa kugu danaysanaya, laakiin maba ogaba cidda dhabta ku danaysanaysa inuu Deefa yahay. Ugu dambeynna meeshii ayaa uu soo gelaya, mise askariyada yareedna meesha ayay imanaysaa. Kadibna markaa dhexdoodii dagaal ayaaba ka bilaabmaya, islamarkaana Deefa gebi ahaanba tareenada wixii meesha yaalay oo dhanba bambooyin ayaa uu ku xidhay. Batriise ayaana markaa arkaysa, islamarkaana ramuudka ay mid kala boodaysa, waxayna odhanaysa haddii imikaba lay maqli waayo ogaada gebigiinuba halkan ayaad ku baaba'aysaan. Islamarkaana haddana waxaa soo ordayaba nafarkii Siidii ahaa, waxaanu kala boodaya bambadii, waxaanu ku odhanaya i aamin, kuwan aniga ayay la shaqeeyeen, waana dad caadiya. Iyaduna markaa waa ay ku xanaaqaysaa, waxayna ku odhanaysaa talo doqonimadan goormo ayaad ka baxaysaa? Ninkan haba yaraatay islama shaqaysaana, ogow waa ninkii walaalkaa dilay, Deefaa waa ninka walaalkaa dilay. Islamarkaana wuu u qaadan waaya. Kadibna arrinkaa Deefa ayaa uu weydiinaya, Deefaana intaa wax ka badan maba sii qarin karo. Waxaanu ku odhanaya markaa walaalka annagu keliya tartan ayaanu galnay, sidaas ayuuna markaa ku dhintay, laakiin wuu u qaadan waaye. Ciil iyo cadhadii ayaa uu ramuudkii taabanaya, tareemadii oo dhanna way qarxayaan, islamarkaana Deefa iyo ciidankiisa meesha waa ay ka baxsanayaan. Markaana 4 sanno ayaynu dib ugu noqonayna si aynu ogaano dhab ahaan wixii dhacay. Islamarkaana walaalkii waxa uu u yeedhayba Deefa. Kadibna markaa tartanka ayaa uu ka qeybgeliyay, islamarkaana finalkii ayuuba soo gaadhay oo isaga iyo Deefa ayaa wada tartamayey. Welibana markaa waxau ahaa tartanku mid kastaaba diyaarad ayaa uu fuulaya, baaskilad ayuu kaga soo boodaya, baarashuudkana markaa waa uu furanaya, kooda dhulka soo gaadho unbaa guulaysta ahaa. Laakiin Deefa arrin aad looga naxa ayuu sameeyey. Baarashuudkii dhammaay uu kusoo boodi lahaa ayaa uu gebigaba cilad ka geliyey, islamarkaana Deefaha si yaroo aayara ayuu soo booday, waanu furtay baarashuudkii. Laakiin maxay kugu taallaa Siidii walaalkii baarashuudkii waa u furmi waaya, fooq ayuuna gelayaa, halkaas ayuuna ku gubanaya oo ku dhimanaya. Sidiina markuu arrinkaa ogaado aad ayaa uu xanaaqaya, sidoo kale wuu murugoonaya. Mise Batrisa ayaa ka hor imanaysa, waxayna koranaysa bal waa kaasi wax ka faa'iid, anuu shaqadii imika waa isaga fadhiis, waxaasoo dhan adiga ayaa ka dambeeyey. Haddii aad markii aamin lahayd dhab ahaan ninkan waa soo qaban lahay, laakiin maxay kugu taallaa? Waa kaa haddana imika adiga waxaan kaaga baahanay inaad dib ciyaartii ugu laabato. Markaa waxaan rabnaa xoogo badan inaan ku hadlno, sidoo kalena waxaan kuu hubaa walaalkaa cidda dishay inuu isaga yahay, isaga ayaana markaa ka dambeeyey inta baarashuudka. Ugu dambeynna markaa waa uu rumaysanaya. Kadibna markaa waxaa la gaadhay tartankii labaad. Markaana Deefa waxa uu ku odhanaya si fiican ee dhegeysta saaxiib, ayadaa qurquruxda badan ma garanaysa, idinka ayay idin sugayaan, waa laydinku fasaxaya calamada halkaa yaala. Kuwii ku dhaga qafas weyn ayaa kusoo dhacaya, iyaduna markaa waa laga qabanaya. Makii kala hambalyaan leenay dee hore ayaa uu ka jaxaya, laakiin markaaba waxa uu tabayaa Siidu. Islamarkaana Siidu ugu dambeyn waa uu imanaya, tartankiina waa uu ka qaybgelaya, tartankiina waa uu bilaamaya. Ayadii durba qaar ayaa la hadheen, islamarkaana haba yaraata ma naxayan, kay arkaanba way ku casheynayaan.
Ugu dambeynna markaa Siidu meel yar ayaa uu kusoo dhuumanaya isagiiyo Xaaliye. Kadibna markaa way soo raacayaan, waxay ordaanba ugu dambeyn calankii ayay ku dhegayeen, qafiskiina markaa waa uu kusoo dhacaya, aydiina markaa way ka badbaadeen. Laakiin waxoogaa arrinkaa Deefa umuu bogin, waayo isaga ayaa ciyaartan gacanta ku haya, kuu rabo inuu badiyo unbaa badinaya, isagana in laga badiyo maba rababa. Kadibna markaa aabihii oo Mark lagu magacaaba ayaa u tegaya, islamarkaana howlahan ayaa aabihii ka shaqaysta. Waxaanu ku odhanaya: "Si fiican i dhegeysay, marka waxaa loo baahan yahay alaabta inoo soo degaysay inay si fiican u ilaalina, haddii kale halis ayaynu gelina, marka indhaha waa inaynu furna." Laakiin maxay kugu taallaa arrinkaasoo dhan? Siidi ayaa maqlaya, islamarkaana waxa uu la heshiinaya Batriise iyo Aaliye, waxaanay odhanayaan: "Waynanu alaabta gacanta ku dhignaa." Kadibna markaa qorshihii ayay ku dhaqaaqayeen. Siiduuna gaadhiga alaabta dhan lagu rarayay ayaa uu gelaya. Laakiin maxaa kugu taalaa? Ugu dambeyn Mark ayaa uu gacanta kusoo dhigaya. Markna waxa uu ku odhanaya: "Si fiican i dhegeyso, bal videogan ilaag." Markaana walaalkii ayaa uu daawasiinaya. Oo markaa wada hadlaya ayay booliiskii meesha imanaya, islamarkaana Mark ayaa ay gacanta ku dhigaya. Markna waxa uu ku odhanaya: "Halkan ayaa uu labadiinaba qorshihiinu ku egyahay, waa idin dhammaatay." Laakiin maxay kugu taalaa? Dhanka kale Batrisa qorshaheedii ayay wadatay. Ugu dambeynna alaabtii gacanta ayaa ay ku dhegtay. Nafarkii Deefa ahaana alaabtii uu cimrigiisaba u khasaariyey inuu dhoofiyo unbuu arkaya iyadoo gacanta lagu dhigay. Markaana ciilkii cadhadiiba shaashadihii horyaallay ayaa uu kula dhacaya, waxaanu odhanaya: "Ilow ilow, alaabtaasi waa inaan gacanta ku dhigaa." Haddana sidoo kale waxaa sugaya tartankii saddexaad. Dambeynna markaa fikrad ayaa kusoo dhaxaysa, islamarkaana Siiduu tartankii ayaa uu kasoo qaybgelaya. Laakiin maxay kugu talay? Gebi ahaanba dadkii tartamayay oo dhanba waa u dhammaynaya Deefa hawshana. Markaa waa uu fudaydinaya, waxaan ku odhanaya: "Iminka waxa la gaadhay waqtigii labadeennuba aynu tartami lahaynba, maxaa intaasoo wareeg ku gelaya?" Waxoogaana markaa waa uu ka xanxanaajinaya, waxaan ku odhanaya: "Si fiican i dhegeysa, tartanku wuxuu noqonaya dhan baa kuu sheegaya. Hortu labadeenaba bamba ayaa gacanteena lagaga xidhaya, sidoo kalena 20 daqiiqo keliya ayaa lagu buuxinaya, islamarkaana keena buurta kasoo hordaadega oo furaha qaata unba bambadaas ka furay, ka kalena waa uu dhimanaya." Dambeyna markaa tartankoodii sidaas ayaa uu ku bilaabmaya, islamarkaana baskeeladihii ayaa ay soo kaxaysanaya. Laakiin waxoogaaba marka ay socdaan Deefa wuxuuba ridayaaba Siidi, laakiin Siidi haba yaraatee isma dhibiyey, baskeeladiisa ayaa dib u fuulaya, islamarkaana tartankii ayuu hore usii gelaya. Haddana markaa gaadhi ayaaba jiiraya, kadibna markaa waa uu boodaya, islamarkaana caqliga ayaa uu ka shaqaysiinaya. Waxaanu odhanayaa: "Haddii aad wadada dheereed marto waa uu ka hor dheeranaya." Sidaa darteed biriishkii ayuuba dhakada ka fuulaya, islamarkaana meelo yaro koobkooban ayaa uu maraya. Ugu dambeynna waa uu kasoo horgaadhaya, furihiina waa uu ka qaadanaya. Laakiin waxa uu ku odhanaya: "Si fiican i dhegeysa, nafarkaaga yar jaanis labaad ayaan ku siinaya, bal waa kaasi fura, haddaad iga qaadan karta iga qaada." Kadibna waa ay wada dagaalamayaan. Waxoogaana marka Deefi waa uu ka yaro xoog weyn, aad ayaa uu garaacaya. Ugu dambeyna marka arrintii walaalkii ayaa uu soo xasuusinayay. Siidina marka aad ayuu xanaaqaya, islamarkaana waa uu la dagaalamayay, gebigiistiba dhulka ayaa uu la dhacaya. Sidoo kalena marka furihii ayaa uu ka qaadanaya, isaguna bambadii ayaa uu iska furaya, Deefaana halka ayaa uu ku qarxaya. Kadibna dadkii oo dhanba isaga ayaa kusoo yaacayeen, waana u hambalyeynayeen. Sidaana markaa walaalkii waa ugu aaray. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.